Yare mataqaanaa dee iyo kuraasta ay saddexda neef ee xoolaha intay naga dhex kahaysteen inay yidhahdeen kuwan ay ni matala, kuwan ayaa Gadabursi matala. Midna ogow dee, nin kastoo maanta si Hargeysa joogo wax matala, inagu maynaan geysan, iyagaa keensaday.
That's true.
Iminka ninka dhahdo Isa Sheekh Saylici, Cabdiraxmaan oo Cali markii la dagaalamayeen bay Boorama ka kaxaysteen. Bahabar Celi intay iyagu doorteen may odhan ninkanaana mateli kara. Tol kaloo Gadabuursi oo uu ka dhashay naagtiisa baddaa iyagaa ka dhex xushay Boorama. Ninka la dhahdo Saajin iyagaa Dubay ka soo kaxaystay. Niman Isaaqa unbaa ka soo shukaansaday halkaa. Tolkeen Axmed intay isku tegeen may odhan kanaana mateli kara. Gadabursi kale iyo Jibriil iyo Gadabursi kalena hadalkiisa baddaa. Ninka la dhahdo Maxamed Cali, niman Isaaqa unbaa Ingiriiska kula sheekaystay oo ka soo kaxaystay. Gadabursi way tijaabiyaan.
Aad iyo
Markay afka gacanta ka geliyaan kanaan ku qaniini karayn oo bilaa ilka ah bay ku qaataan. Hal baynu inagu Cigaal weydiistay, nin aan wax qaniini karin baan naga rabaa. Daahirayaalay geeyanaya, kanaan ku qani, kanaa bilaa ilka ah, kanaa adeeca oon kaa hor imanayn. Marka dhibaato wallaahi wax badan baa jira in adeerow. Arrintu inta inoo muuqatoon maaha. Tolkeen aakhiruu ka xidhan yahay.
Wallahi taas.
Still laakiinse niman baa kaftamaya. Waqtigan waqtigii ninka raggii hadlayay maaha. Wiilal baa kaftamaa oo mataqaanaa ee udub maxaa wixii waxay sheegi jireen, muxuu ahaa, Kulmiye iyo Waddani iyo waxbay ka sheekeeyaan oo iyagu isriiqaya. Dhamac baad ku tahay reetolka iyo dhimbiil iyo dhimbiil naare, dhadig baad u tahay cadowga iyo kii ku dhoonjara. Waxaynu u dhidignahay cadowgeenna, laakiinse inagu dhexdeenna labaynu isku nahay, oo waxaad arkaysaa laba reer oo Gadabursi oo isriiqaysa. Markaad u hadasho mid Gadabursaa kugu soo siibinaya, balaayana kaa kari mayso ilaa laguu sasabo la war iska daa, waa inaad arkaa, war iska daa, war iska daa, waa inaad arkaa. Nin raga oo inuun dareen leh oo tolkeen ka dhashay ma dhex joogi karo. Waxa weeyaan jiridooda iyo yemyem iyo qadaadweyntooda ayaa kula tirsanaysa.
Aad iyo
Yacni dadkan Gadabursiga la leeyahay waa dad iswada kaba leeg, dad iswada le'eg, dad adduunyada waxaa jira mataqana xataa qabaa'ilka kale ee aadamaha ee aynu leenahay dembina ha inagu ahaatee, waxaa jira laandheer iyo laangaab. Waxa la dhahaa Gadabursi waxaa male laandheere iyo laangaab male. Gadabursi ooda laandheere gebigowgu ummaddan markaa iswada leeg ee xaaraanta ah. Nin waxaan silaa marmarka qaarkood kuwan Ilaahow Kim Jong Un u soo dir. Kim Jong Un, ninkii adeerkii madfaca ku dilay da' 30-ka ayaynu u baahan nahay. Mid maanse hore oo dusha kama wada hayeeba waxay ahayd Allahayow dagaalgeliye dhaba seven, Allahayow dagaalgeliye dhaba sevenka noo soo dir. Allahayow taladu wey duntay, dubcad kor u qaada. Allahayow dulliga nagu habsayey hanada daaweeye.
Daaweeye.
Allahayow moogta marka problemkan haystaa waxa weeye in adeerow tolkeen gunnimada way qabatimeen. Baashan gunnimada dhaa way qabatimeen. Cada la gooyaayna cadha allay leedahay way iyay maraysaa xaalkeegu tolku. Markaa haddii inuu jiraan qaar damqanaya oo damiirkoogu waxoogay soo jeedo, qolyaha Etoobiya joogaa la yidhaahdaa, kuwaasay weli nafta kusii jirtaa, waayo iyagu wax iska xorriyad ku nooloo beerahoogay dhex joogaan, cidina dulmi uguma timaado, wax dhibana ma arkaan. Marka nimankaa bal caanaha geela cabba ee beerahooga dhex jooga ha loo yeedho, ha la yidhaha waxaan qashinkay Boorama joogan, meeshan xaaraanta naclada ku dhacdee, meeshan xaaraanta ha soo gala ha la yidhaha. Midda kale, hablaha Gadabuursi ee meeshaa ku dhalaya, inan kastoo uur yeelatahay ha iskaga baxdo, meelaha kale kusoo dhasho. Boorama yaana ilma ku dhalin. Boorama wax ku dhashay khayr male. Qaar badan oo Boorama calaaqi doona. Boorama in adeero 30kii sane u dambaysay wax hagaagsanay nooguma dhalan. Wiilka 30 jirka ee Boorama joogaay qaangaadh maaha, caqliyan qaangaadh maaha, nasabiyan ila nasabka laftiisa marmar laga qaangaadhaa, soo moogta.
Nasabka waa laga qaangaadhaa.
Nuclearow, dadka arrimihii hore aynu ka daba tegaynaa aad ka dhawaajisay. Hadda ka hor baa waxa weeye gabadh dadkeenna ah oo dadkan waxa weye damiir kale ah ayaa waxa weeye aanu arrimaha ka wada hadalna. Waxay ku tiri, "Niyow, haddaad run doonayso, wax walba oo aan kugula hadlayo, yacni ama waxa weeye wax kasta oo aan samaynno telefoon baa lagu samaynayaa, soo ma aha?" Wiil yaroo isaaqa waa laga warhayaa, tiri, "Niyow, wiil yaroo isaaqa fadhiya waxa weeye ka warhaya xogtaas, waxa weeye kaydsanaya, meel ku haysta."
War soo ma ogid inaadeer haddii maanta qoyskaygu shiraya, marka makeeldheere laga yimaado, reegee lacase hadday shirayaan, wiil baa looga soo dirayaa meesha oo dhex fadhiisanaya, soo ma ogid? Waa xaqiiqa dhaba u jirta wey. Marka haddaad tiraa waxan muxuu ahaana, waa caadi baa lagu leeyahay, waa caadi. Caaqilkaagaa ka odhanaya waa caadi, caaqilku kaar buu haystaa.
Dee berigii dhawada reer Nuurku shirayeen, soo kii kaleer lagu tegey maaha?
Ma
Si toos ugu tegey.
War anu meeshaasi waxaan idhi waa warshadii dayuuska wey, waa warshad soo saarta dayuus magaalada Boorama, warshad dayuus wuu soo saarta wey.
Maalintii dhaweytooliyo eeg, bal dadka dowraha eeg, nuclear dhegeyso, dowraha la gaadhsiiyey waxaa lagu leeyahay jaamacaddii Camuud baa 10,000 baan ugu deeqnay. Halka la maraya eeg, waa dawarsi, macnaha bahdil wax walba.
Yow Askaraawi ow, waxaa jira mar qofku yaqaano uu dhegihiisu qabtaan ama caqligiisu garto hadalka bahdilka ku ah iyo ficilka bahdilka ku ah iyo mataqaanaa tallaabada gefka ku ah, mar uu yaqaanaa jirta. Ummadda Boorama joogtaa inaad way dhaafeen wakhtigii waxaa la dareemayay. Ma dareemi kara ninka Boorama joogay tallaabada gefka ku ah, ma dareemi kara hadalka dhaawacaya. 100 jeer iska dhaaf intay jaarku inoo geysteen, inta ay kuwa Boorama jooga ay inoo geysteen baa ka daran. Maalin walba siyaasiga Boorama ka soo jeeda iyo sheekha Boorama ka soo jeeda iyo caaqilka Boorama ka soo jeeda wuuna dhaawacaa. Wuxuu dhaawacaa nasabkeenna, wuxuu dhaawacaa moogtahay ummaddan da'yartan ku nool qalbigoogu dhaawacaa. Ummaddani markaa waa ummad uu dhaawac ku socday 34 sannadood. Qalbiyan bay u dhinteen, qalbiyan. Soo maad arkayn maanta baru fiirsa inaad erow ninka inoo tartamaya tolka ee Jibrios ee la yidhaha Saajin. Dee Jibrios mateegada burso dhan buu matalaayay oo ninku haddii uu halkaa imika Saylici fadhiyo kale qofka fadhiyay waa magaca Gadaburso matala la odhan maayo. Saylici waa mahadcasi, Soomaalida kale ina odhan mayso. Innaga unba waxaan u sheegaynaa reerahan hoose. Soomaalida waxay u taqaanaa nin Gadabursiya. Saajin intuu Boorama dhex yimid buu ku lahaa isbuufiya dadka necabtiini. Maana dhaawac ahayn, waa dhaawac qalbiga ah weeye.
Dee macal profesorka yidhi, soo mugid.
Profesorkeenii aqoonta ee la haybayn jiray Soomaali o dhan taqaanay ee macruufka ahaa, Saajin cidiba ma taqaano oo inta Ireland laga yaqaanay, profesorkii caalamka laga yaqaanay ayay waad cuqdaysantihiin tolkayow. War heedha, cuqdaad haddaad u baahato iyo naxli iyo caabuq tukubaya, qof isaaq un arag, yaa ka cuqdad badan qof kale? Waa Gadabus way neceb yahay, oo Isaaq way neceb, oo Daarud way neceb yahay, oo Hawiye way neceb yahay, oo cid walba way neceb tahay. Cuqdad taa ka weyni miyaa jirtaa?
May.
Cuqdad qofka u baahanay qof Isaaq una arkada inaad yaa ka cuqdad badan. Waxa weeyaan waa Isaaq waa kuwa in wax la yeeshana diidan, in wax lala yeesho na diidan, in wax laga yeeshana diidan. Qofka Isaaqii adigu maanta kama qabtid inay Hargeysa iyo Burciyo Berber wax noqdaan, laakiin se isagu cuqdad buu ka qabaa inay Boorama wax noqoto. Yaa cuqdadaysa markaa? Maadaa cuqdadaysa mise kaa?
Ma eeg, horta eeg, dhegeyso, nuclearow, dadkeena horta Ilaahay dee garashada waxa weeye anugu ma garanayn dee inaan aqli u iibinay noqonaysaa maanay. Waxa weeyaan Isaaq ma ogtahay qaar horgallada ka midii inay dhahdaan marka la caayo lagu dhahdo, "Waree dhegeysta sawranow, hooyadiinu tago meeshiina taga oo adeer dadkiina dhinaca ka raaca." Iyagaa baryootama idhahda Somaliland la wada leeyahay. Waxa weeye kala garta Somaliland in Isaaq iyagaa idhahda, soo ma?
Dee iyagoo sidaa inale haddaad tidhahdo mataqaanaa socon maysa sidaas, way daranta ka odhanayaan, "Waryaa adeer, baasha annaga kaadi u soo cabnay," soo mogid?
Iyagoo kuleysa.
Waaba laynoo sheegay bade already, mogtahay? Waxaan sharaxaad xitaa uma baahna. Anigu imika qofkaan arko eegda bursigaa, wallaahi oo bilaahi oo talhan u sharxin.
Wakaa imika wiilka aan adeerka u ahee Hunaboy wuxuu ama abtiga u ahee Hunaboy wuxuu soo qoray, mataqaanaa, nuclearow kulmiyay makaldhaara ku beerana ka hadal.
Commentiyadii waxa inaga
Waa halkay u taagan tahay dee dadkeena, waad la yaabaysaa mogta, laa xawla walaa quwata illa billah.
Waraa Dhegeysta dadka inaga daa wixii halkaa nagu fikira iyo barnaamijka mooyaane waxa kale.
Waryaa ummadda Boorama ka timiday, waryaa in adeerow dadkaa Boorama ka yimid iyo tolka halkaa joogay waxay ka tanaasuleen daayiradii raggu lahaa, waxay ka tanaasuleen damiirkii aadamaha saxdii lahaa, waxay ka tanaasuleen daadnimadii oo dhan, nasabkoodii bay ka tanaasuleen, nasabkii Gadabursiga loodhan jiray ee xalaasha ahaa ee Saldanat al Cadli ka soo jeeday, Saldanat al Cadli, dadkoo baadiya oo badow oo liitay madrasada cunbuha biica xooluhu boqorriyo cilmiya kaahin baa bari ku noola. Dadkii diinta xaniifkana dhaho, diinta xaniifka ah, saxaabadii ugu horreysay Jacfar bin Abi Taalib ka midka ahaa, dadkii soo dhoweeyey ee samacna wa adacnaa yidhi ee diinta islaamka ku baahiyey mandaqada Afrika oo dhan, nasabkoogii bay xataa ka tanaasuleen. Dakadii qadiimkii seelecdii dawaafkii hijra diinta keentiya sahankuba ka soo degay ayaa maanta la leeyahay Xabashi baanu siinayna.
Impossible.
Dadkii daaqsinta u iman jiray, ninka daaqsin xoolaa dayrtiya xagaagii doolka noogu iman jiray baane maanta alaale halkan ogta alaale. Waryaa la yaqaan wareedhe, dhaawacyaa inagu socda, waxaynu inagu isku dhufannay, innaga lafteennu nabrayn isla dhacaynaa. Isaaq iyo jaarkuna nabro fara badan bay yay noo geysteen. Ummadda Soomaaliyeed horteeda waynu ku qashifannahay stiil, laakiinse wiilal faraxsan oo kaftamaya oo xaarka wejigooga marsan anu u muuqan baa tolkeen ka buuxa. Oo qaar waxaad arkaysaa, wallaahi bilaahi tollaahi, marka laga yimaado reeraha qoyska ay ka soo jeedaan 100 jeer dhaawacaya. Saajin markaan ka hadlay waxay ku leeyihin reer baad necebtahay. War reerka anu ma necbi, reerku reer la nici kara maaye, waa reer ballaadhane. War yaa alla yaqaan. Haddaad Saylici ka hadasho waxa lagu leeyahay reer baad necebtahay. Haddaad Maxamed Cali ka hadasho waxaa lagu leeyahay reer baad necebtahay. Waa reer ma necbi, reerahani kuwa saa lagu naca maaha. Laakiinse dhibta jirtay waxa weeye addoontan wada dhoobirada ah minqaska maanta barofirso labada nin ee tartamaya ahi ama labada nin ee tolkeen u kala jabeen, labadaa wiil ee tolkeen u kala jabeen waxay u tartamayaan kursi inaadeerkood ku fadhiyo. Ninna ma laha kursi siyaadahan soo kordhinaya, kursi nin Isaaqi ku fadhiyo ayaan ka kicinaya oon tolkay oo idiin soo kordhinaya, ninna ma odhan. Waxa weerar lagu yahay waxa weeyaan minqaskaa Saylicigaa ku barjeenaya gurigiisa, minqaska uu sito baa weerar lagu yahay. Kaasaa laysku dilayaa, laysku haaraamayaa oo lagu kala dhintay oo layskugu calool xumaaday. Adduunyada haddaad wax ay wax kaa soo galayaan oo tolkaa iyo moogtay ehelkaaga wax u soo kordhinayo, haddaad xataa aad u kala dhimataan walaalkaa, maxay kaa dhintaa? Waxaynu u kala dhimannay oo tolkeen u kala saftay oo magaaladii oo intoo laga tanaasulay wax walba laga sheekaynaya kursiga uu Saylici ku fadhiyo ninka ku fadhiisan doona oo wabaynu tijaabino, waan naqaanaa macnaha iyo miisaanka uu leeyahay kursigaasi. Ma sidaasaynu weli raalli kaga sii ahaanaa? Ummaddan iniyo aakhira u socotaanu garan maaye. Waxaynu u baahannahay inaynu baxno oon dalkii tegno oon suicide samayno, suicide. Waayo dhegta haddii la gooyo dalool ka hadha. Maxamed Muumin Abe muxuu yidhi? Laxdhukane abaar moog dhulka laguma joogay dhacdada iyo amuuraha. Nin u dhuun daloolo dhabagala haddaad tahay waxba kuma dhuuntaan. Wax markaad qiimayso dadkani meeshay u socdaan waa meel qaldan. Waxaan u baahannahay at least, xaaraan bay u badan yihiin, wax badan in laga laayo tolkeen intaynaan Isaaq iyo cid kala gaadhin. Tolkeen in qaar badan laga horleexiyo, wax badan laga laayo kuwan inta soo hadhana dariiq lagu wada rido. Darag badan baa meesha fadhiyan oo meega waan ku raagay raallahada.